Maleeshiya hubeysan oo kasoo kala jeeda degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale oo ka watirsan gobolka Galgaduud ayaa ku dagaalamay inta u dhaxaysa deegaanada Qalaanqale iyo Laandheer oo ka watirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo shalay dagaal khasaare xoog la dhaliyo ku dhex maray. Maleeshiyaadkan ayaa isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala deegaankaasi iyo deegaana baraaga cusub laga sameeyey, waxaana halkaas shalay ku dhex maray dagaal khasaare dhimasho dhaawac xoog la dhaliyay uu ka dhashay. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamo isku jiray booliiska nabadsuud oo kasoo baxay caasimada dowlad goboleedka Galmudug geysay deegaankaasi, waxaana weli deegaankaasi laga dareemayay xiisad xoogan oo u dhexaysa qabailka deegaanka, waxaana loo dirayaa baqay nabadeed oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaasi si xal loogu helo dirirta u dhexaysa qabailka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar shaqo ku jooga degmada Cadaado ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku magacaabayo guddi uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan nabadeynta beelaha walaalaha ay ku dagaalamay inta u dhexaysa Qalaanqal iyo Laandheer oo ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xubnahan guddiga ah wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka koobnaa 5 xubnood, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha Galmudug inay xal u raari doonaan dirirta u dhexaysa qabailka deegaanka, islamarkaasna kulamo dibshisiineed ay u furi doonaan beelaha kasoo kala jeeda Xeraale iyo Cabudwaaq ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa sidoo kale uu sheegay in wasiiradan ay ka shaqeyn doonaan in la joojiyo dirirta u dhexaysa qabailada deegaanada Galmudug, si gaara dadka kasoo kala jeeda Xeraale iyo Cabudwaaq ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobay shila lagu dagaalamay ee inta u dhexaysa Xeraale iyo Cabudwaaq waxaa ilaa xilligan si weyn looga dareemayay xiisada u dhexaysa qabailka deegaanka, waxaana halkaasi maanta howlgalla ka waday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka oo lagu talagalay inay kala dhex galaan beelihii dagaalamay islamarkaasna kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xeraale. Saraakiil ka mid a ciidamada ammaanka waxay warbaahinta u sheegeen in xilligan xiisada xoog leh la dareemaya, islamarkaasna hadda ay ku howlan yihiin in la kala qaado maleeshaadka weli isku horfadhiya deegaanadaas.